Maxamuud Seed Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa si kulul uga falceliyey dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ay Jubbaland ku tilmaamtay mid lagu wiiqayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada maamulka Jubbaland. Ha yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Seed Aadan, mar uu warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in dowladda dhexe ay waddo qorshe ay ku dooneyso in maamulka Jubbaland loogu bedelo Garbaharey, taas oo uu ku tilmaamay faragelin qaawan oo sharciga baalmarsan. Dowladda dhexe waxay si bareera ugu howlan tahay sidii ay u dumin lahayd maamulka Jubbaland una abuurto qalalaaso siyaasadeed oo dhiig ku daata. Hase yeeshee, Jubbaland arrintaasi waa ay ka digaysaa, gaar ahaan midda hadda ka socota gobolka Gedo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa raaciyey mas'uuliyadda wixii ka dhasha ama ka dhaca deegaanada Jubbaland ay si buuxda u saaran tahay dowladda, isagoo ku eedeeyey in ay diidan tahay wadahadal iyo heshiis lagu dhammaynayo khilaafka ka taagan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe uu marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, gaar ahaan muranka ku saabsan maamulka gobolka Gedo iyo doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Jubbaland waxay horey uga digtay faragelinta dowladda dhexe, iyadoo sheegtay in arrimaha maamulka iyo amniga deegaanada ay iyadu u madax bannaan tahay sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo midka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase la filayaa in xiisaddan ay sii kacsanaan doonto haddii aan la helin xal siyaasadeed oo waara, iyadoo shacabka ku nool Garbaharey ay durba muujinayaan walaaca ka dhasha xaaladda siyaasadeed ee cakiran, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu sheegay in ciidanka iyo askarta dowlad goboleedka Jubbaland aanay ka madax bannaaneen, halka dowladda ay qorsheynayso in ay maamul ka yegleesho ee degmada Garbaharey daafaheeda iyo gudahaba ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo uu ka digay in halkaasi isku dhac ciidan uu mar kale ka dhaco deegaanada gobolka Gedo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.